أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Almaraam baan dhexda kaga jiray, waan kasii dhawaanaynaa, aakhirkaan usii dhownahay. Waxaan soo gaarnay kitaab aljihaad. Kitaab aljihaad, jihaadka luqada waxaa lagu yidhaahdaa almubaalagatu fii badli almashaqati waljuhdi, yacni inuu lagu xeeldheeraado dadaalka la bixinayo qofku iyo dhibka uu kala kulmahayo meesha ugu dambeysay inuu ka gaadho ayaa la yidhaahdaa xagga luqada. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa badluljuhdi, dadaal oo la bixiyo fii qitaali lkufaari, gaalada la dagaalankooda lagu bixiyo, aw ilbugaati, dadka dawladda mucaaradka ku ah ka hor yimaada lagu bixiyo la dagaalitaankooda. Sababta loola dagaalahayaana ay tahay muxaamaatan can iddiini wa iclaa'i likalimati illaahi, inuu maaragtay la ilaalinhayo diinta Ilaahay, in la ilaalinhayo iyo kelimada Ilaahay inay kor noqoto ilaalin la ilaalinhayo daraaddeed baa jihaadku markaa loola dagaalamahaya nimanka buqaada iyo gaalada loola dagaalamahaya. Markii la yidhaahdo jihaadka, masalo kale oo waxaa ku hoos jirta la yidhaahdo mujaahada. Aljihaad yani mujaahadatu nafs. Masalada yani jihaadka markii la sheego ku hoos jirta ee ka guda weyn baa waxay tahay mujaahada. Aayaddan Qur-aanka, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, aayaddaas kuwa ku jihaadahaya fiina, diintanada kuwa ku jihaadahaya, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaayo xaqan cagta u saarinaa waay. Aayaddaa markii uu tafsiirahayey ninka la yidhaahdo Abubakr Jaabir Aljazaa'iri, tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi aladiina badaluu juhdahum, waxaa weeyaan kuwa dhiibahaya dadaalkooda. Maxay ku dhiibahayaan? Fii tasxiixi caqaa'idihim, fii tasxiixi caqaa'idihim, caqiidadooda sixitaankeeda ay saxiixinhayaan, iyo wa taskiyati nufuusihim, naftooda dahirideeda, iyo wa tahdiibi akhlaaqihim, nafta yani naftooda yani akhlaaqdooda sifaynteeda iyo hagaajinteeda. Markaa kadib yuqaatiluuna acdaa Allahi ahla alkufr, markaa kadibna la dagaalamahaya maaragtay Ilaahay cadowgiisa ay ugu horeeyaan ahlukufriga, ahlukufrigaas oo ah almuxaaribiina lilislaam. Ahlukufriga oo dhan ma aha kuwa la iska laynhayo, ee kuwa kuna waa lala dagaalamhaya, kuwana heshiis baa la yahay. Marka kuwa heshiiska la yahay in lala dagaalamaayo meesha kuma jirto, ee waxaa weeye almuxaaribiina lilislaami waalmuslimiina, kuwa muslimiinta la dagaalamahaya ee islaamka inay burburiyaan doonahaya, kuwaasa la dagaalamahaya. Marka muxuu horreysiiyey sheekhu? Wuxuu horreysiyey tafsiirkiisa qeybta hore oo ah yani jaahaduu fiina, waxa weeyaan kuwa caqiidadooda saxahaya, saxahayo hagaajinhaya, naftooda sifaynhaya, akhlaaqdooda hagaajinhaya. Markay intaa sameeyaan kadib la dagaalamahaya acdaaullahi, la dagaalamahaya oo ah kuwa muslimiinta la dagaalamahaya ee maarata islaamkana burburinhaya. Ibn Cuthaymiin waxa uu yidhi raximah llahu tacaala fi sharxi hadi alaaya, mujaahadada waxa weeyaan mujaahadatu linsaani nafsah, qofku inuu la jihaado oo la dagaalamo naftiisa uu la dagaalamo waa mid. Wa mujaahadatu gayrihina way noqotaa, mujaahadatu linsaani nafsah way noqon, wa mujaahadatuhu gayrihina way noqotaa. Mujaahadatu nafs iyo mujaahadatu gayr labadaba way noqotaa mujaahadadu. Mujaahadatu nafs waxaa weeyaan waa midda ugu dhibka badan, yani mid dhib badan weeye oo insaanka yani ashyaada la qabta midda ugu dhibka badan weeyaan mujaahadatu nafs. Wuxuu leeyahay sheekhu walaa yutimu mujaahadatu lgayr, mujaahadatu lgayrna maba suurtagal ma dhamaystirmayso ilaa bimujaahadati nafsi awalan, inaad marka hore nafta aada la jihaado, nafta aada meel iska saarto mooye, jihaadka kale iyo keyrkeed inaad la jihaadaayo maba kuu suurtagalaha. Marka mujaahadatu nafsi waxay noqonaysaa Inuu qofku la dagaalamo naftiisa calaa shay-ayni, laba shay inuu kula dagaalamo. Labadaa shay maxaa weeyaan? Calaa ficli daacaat, daacaadka samayntooda inuu kula dagaalamo, wa calaa tarki lmacaasi, iyo macaasida ka tegitaankeeda inuu kula dagaalamo. Labadaas baa yuu faran yahay. Marka mujaahada qofku markii uu samaynhayo waxaa weeye ficlu daacaat iyo calaa tarki lmacaasi, labadaas ayuu kula dagaalamaya. Lianna ficla daacaat way ku culus tahay, daacaadka ficilkoodu wuxuu ku culus yahay cala nafsi ilaa man khafafahu Allah, qofku Ilaahay u fudaydiyey mooye. Salaadan aad adigu tukanaysa ee kuu fudud, soonkan aad soomaysa ee kuu fudud, dikrigan aad samaynaysa ee kuu fudud, dad bay ku culus yihiin. Marka qofkay u fududaanayaan waa qof Ilaahay uu u fudaydiyey. Maarata fudaydinta adiga ay kuu fudan tahay ma aha mid adiga yani aad iskala timid maaha, Ilahay baa kuu fudeeyey subxaana wa tacaala. Tarkulmacaasina dad bay ku culus tahay inay shaygan macsiyada iyo shaygan xumaanta inay iska daayaan, dad bay ku culus tahayoo iska bedeli karin macsiyadaas, ilaa Ilaahay inuu qof u fudaydiyo oo ka tegitaanka uu shaygan macsiyada ka tegahayo uu Ilaahay u fudaydiyo mooye, uu Ilahay u fudaydiyo mooye. Ficlu daacaadka yani aayaadka mujaahadada, marka aayaadka mujaahadada ina farahaya markii aynu nidhi calaa ficli daacaat, aayaadka daacada ina barahaya ee inaan daacaysano oo khayrka ku dadaala ina tusahaya waxaa ka mid ah wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud. Maxaad ku caabudeeda? Ee calaa ficli daacaati baad ku caabudaysaa, daacaadka samayntoodii baad ku caabudaysaa, tarkul macaasi baad ku caabudaysaa, xumaanta wacbud rabbaka xataa yaatiyaka, ilaa ay geeridu kaaga timanaysa rabbigaa caabudo, daacadiina samee muxuu ahaa yani tarkul macaasina iyadana iskaga fogow. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Ismiga rabbigaa xus. Maxaad ku xusi? Waa daaco soo maha? Rabbigaa ismigiisa xustaayo waa daaco wey. Ugo-itaan aada u go'doy oo Ilaahay dikrigiisii aada maaragtay aada laazimaysa wa. Faman yacmal misqaala daratin khayran yara, waa khayrkii iyo daacadii uu qofkii samaynhayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, waa daacaad samayntoodii. Wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Aayadahaas oo dhan waxay ina tusinayaan mujaahadatu nafs, aayaadka mujaahadatu nafsi ay ina tusayaan wey. Marka dadka yani aayadahan waxaan usoo qaatay hadda aayadihii mujaahadatu nafsi dadka farahaya iyo jihaadkii bayna dadka qaarkood kala saaraynin. Markaasay waxay muxuu ahaa aayadihii tafsiir aayadihii jihaadka kusoo aroray bay waxay u saarahayaan inaad intaad magaaladan ka tagto magaalo fulaan aad tagto jihaad baan u baxaynaa, masaajidka intaad ka tagto masaajid kala tagto waan jihaad baan u baxaynaa. Ya markaasaa aayaddan lasoo deliishano waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Marka masaajid laga tago aayadda macnaheedu inaad masaajidka ka tagto masaajidkaa kala tagto dhowr habeen joogto, ku kala ka tagto dhowr habeen joogto, muxuu ahaa mujaahadatu nafsi ma ah, waa masaajid ka tagto mid kale tagto. Mujaahadatu nafsi adigoo gurigaagii jooga, ado oo shaqadaadii haysata yaad mujaahadatu nafsi samayn kartaa. Ma soomi kartido, salaad ma tukan kartido, qur-aanka ma akrisan kartido. Ee mujaahadatu nafsi waxaa weeye inaad daacaadkii samayso, xumaantiina aad ka tagto. Ma aha masaajidka intaad tagto kaa kala tagto ku kala haddana sii tagto, muxuu aha aada heerkiina aad baylihiso, caruurtaadii iyo mas-uuliyaddii kusaarad iyo wixii o dhanna aad ka dayacdo. Taas mujaahadatu nafsi maaha, jihaadna ma aha, jihaadna ma aha. Marka yani in fahmiga uu maaragtay uu qalloocdo, hadda marka dambe waxay keeni inaad aayaadkii iyo maaragtay qur-aankii la leexsado oo qofku sida isaga hawaa'igiisa uu maaragtay uu ku leexsado ayay noqonaysa. Marka aayadahaasi waxayna tusinhayaan ficlu daacaadkii bayna tusinhayaan iyo inaad maaragtay khayraadkii uu qofku uu ku dadaalo. Marka sheekhu markuu sii qaybinhayey oo uu yihi calaa ficli daacaati wa calaa tarki lmacaasi, mar labaad ayuu haddana sii qaybinaya, wuxuu leeyahay mujaahadat lghayr. Marka mujaahadat lghayr, marka waxaynu aragnay mujaahadatu nafs inay tahay daacada oo la sameeyey iyo macaasida oo laga tago inay mujaahadatu nafs tahay. Mujaahadatu lghayrna laba qaybood bay iyana u qaybsamaysaayo, waxaa weeye qismun bilcilmi walbayaan, qaybna waxaa weeye qismun bisilaax.
Yani khayr markii aad yani ku mujaahadoonayso, waxa weeyaan qayb waxaad kula mujaahadoonaysaa maaragtay cilmi iyo bayaan aad xaqii u caddayso. Qaybna waxaad kula mujaahadoonaysa ad kula jihaadaysaa hub baad kula dagaalamaysaa. Marka mujaahadatun bilcilmi walbayaan waxa weye waxaa lagula jihaadahayaa qofka islaamka sheeganhaya, qofka islaamka sheeganhaya muslimna aan ahayn, muslimiintana aan ka mid ahayn. Isagu islaam buu sheeganhayaa, yani muslimiintana ka mid ma aha. Waa kuwa kuwaas? Waa munaafiqiinta, dadka ahlu bidaca ah, bidcada mukafirada ah dadka la yimaada iyo wixii lamida. Dadka noocaasna waxa weeyaan mujaahadadooda waxa weeyaan mujaahada bilcilmi walbayaan. Waa oo bilcilmi walbayaan maxaa laga wadaa? Yani qofkan waa qof shaatiga islaamka huwan, waa qof masaajidka kula tukanhaya oo khayrkii iyo wanaaggii samaynhaya. Marka isaga lagulama jihaadayo, hub lagulama jihaadahaye, waxaa lagula jihaadahayaa alcilmi walbayaan baa lagula jihaadahaya. Cilmigaa loo cadaynhayaa, aayaadkii iyo axaadiistii iyo adiladii baa la duldhigahayaa, saas baa iyaga lagula yani xaqii in la tuso ayaa lagula jihaadahaya. Waa dad islaamkii muujistay oo dadka muslimiintana ku dhex jira oo islaam sheeganhaya. Marka iyaga hub lagula dagaalami mahayo, waxaa lagula dagaalamaya cilmi iyo bayaanka lagula dagaalamaya. Sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlub calayhim, waqlub calayhim. Marka taas in munaafiqiinta lala jihaadaya, jihaadka lala jihaadaya, nabigu la jihaadaya, ma wuxuu ahaa hub buu ahaa? Maya, alcilmi walbayaan bay ahayd in cilmiga loo sheegahayo. Nabigu isagoo og inay munaafiqiin ku jiraan oo munaafiqiin ay joogaan buu haddana iska dhaafhayo, aayaadka iyo qur'aan iyo axaadiis kula hadlahaye. Qaybta labaad oo ah muxuu ahaa qismun bisilaax, waa aayaadka yani kuwan hadda ina maaragtay aayaadka qur-aanka ah ee hadda baabkeenan uu caqidan yahay wey, baabkeenan uu caqidan yahay aayadaha qur-aanka: qaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa, kutiba calaykum alqitaal, infiruu khifaafan watiqaalan wajaahiduu. Aayadahaas weeye aayadaha jihaadka kusoo dego, jihaad lkufaar, gaalada in lala dagaalamo iyo dadka buqaada ee shuftada ah ee dawladda islaamka ku kacahaya in lagula maaragtay lagula aayadahaasaa kula hadlahaya. Marka aayadahaas inaad muxuu ahaa jihaadkii aad usoo deliishato, masaajid ka tagay, masaajid ukaciyo, magaalo ka baxiyo, magaalo kale aad, arrintaas waxa weeyaan fahmigii oo maaragtay la wareeriyo wey. Marka kitaabkeeni baynu u noqonaynaa. Intaas waxaan uga dan lahaa xogaa gogol dhac maaragtay gogol ah inay maaragtay u noqoto, yani sida ay dadku maaragtay jihaadka ay ka qabaan iyo meelaha ay u daliishanayaan inayna ahayn maarata darteed. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: man maata, qofkii dhinta, walxaal lam yaqzu, uusan duulin, isagoo ciidan uusan raacin, walam yuxadis nafsahu bihi, naftiisana uusan ugu sheekeynin inuu jihaado, inuu duulaan, maata, waa dhimanaya qofkaasi, calaa shucbatin min nifaaqin, shucba nifaaq ka mid ah ayuu ku dhimanaya. De nifaaqu waxaa weeyaan qofka islaamnimada korka ka muujisanaya, lakin hoosta gaalka ka ahay, qalbigiisu gaal yahay, ma aaminsana Nabi Maxamed, ma aaminsana Qur'aan, ma aaminsana, haddana waa kano waa dadki waa la tukanhayaa, dhar islaam buu qabaa, muxuu saa u yeelhayaa? Isagu waa isku ilaalinaya, naftiisa ku ilaalinaya. Marka calaa shucbatin min nifaaqin, nifaaqi ma mid camali ahba markaas midkiisa camali wey, ilaa camali iyo wuxuu uqaybsamaya caqadi iyo nifaaq uqaybsamaya. Nifaaqu hadduu caqadi yahay, waxa weeyaan qofku darishadu ka baxayaayo gaal baxsi ah buu noqonaya. Ama nifaaqa camaliga ah de waxaa laleeyahay niyaho iska dhaaf maaragtay khisladaas. Man maata, qofkii dhinta, walam yaqzu, isagoo oon duulin, walam yuxadis nafsahu, naftiisana ugu sheekeyna bihi, maata, waa dhimanaya, calaa shucbatin min nifaaqin ku dhimanaya. Rawahu Muslimun. وعن أنس رضي الله تعالى canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: jaahiduu, ku jihaada, almushrikiina, mushrikiinta la jihaada, biamwaalikum, xoolihiina kula jihaado, xoolihiina ku bixiya, wa anfusikum, naftiinana ku bixiyo, idinka laftiina intaad baxdaan oo qaadataan hubkii la dagaalama, wa alsinakum, carabkiinana kula dagaalama, oo hadalaha hadalka xataa iskaga celiya, hadalka laftiisa iskaga celiya oo kula jihaada. Rawaahu Axmed wanasaa-iyu wasaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku saxiix weeye oo Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey, 3090 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha anaha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan, yaa rasuul Allah, cala annisaai jihaadun, haweenka korkooda ma yahay jihaad? Ma yahay haweenka korkooda jihaad ma yahay? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, jihaadun, jihaad baa korkooda ahoo laa qitaala fiihi, wax dagaalihi uusan, yani dhimasho iyo hub la qaatay iyo ma aha.
Waxaa jihaad korkooda waxaa ku ah jihaad oo laa qitaala fiih. Marka jihaadkaas muxuu noqonaya? Waa jihaadu binafs, jihaadka oo yani qofku uu mujaahadatu nafsi oo ku sameeyo daacaadka iyo khayrka uu samaynayo weeyaan. Muxuu yahay dagaalka haweenka waajibka ku ah? Huwa alxaju waalcumratu, waa xaj iyo cumro weeyaan iyo daacaad kaloo samaysaan. Kaas ayaa habeenka korkooda aho jihaad aan lagu dagaalamaynin oo naf ku dhimanaynin, kaas ayaa korkooda. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey, wa asluhu fi saxiixi Albukhaari, fi Lbukhaariyi, Bukhaari waa asalkiisii uu ku sugan yahay wey. Wa can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi buu yimid sala allahu alayhi wasalam yasta'dinhu fi ljihaad, isaga oo jihaad ka dalbahaya oo ka idan dalbahaya ayuu nabiga u yimid oo wuxu uhi: rasuulkii allow, inaan jihaadaan doonahayaa ee ila tali. Faqaala wuxuu uhi: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Faqala wuxu uhi: nacam, haa. Qaala wuxu uhi: fa fiihimaa, labadooda dhexdooda, fajaahid, ku jihaad, labadooda ku jihaad buuri, labadooda yani wanaag samayntooda iyo khayrkaad u samaysay udheganuglaantooda ku jihaad. Muttafaqun caleyh. Axayun waalidaaka, nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkas wuu weydiiyey, waalidaanka ma nool yihiin? Haa markuu yidhi ayuu wuxuu fa fiihimaa fajaahid, ku jihaad. Marka jihaadka waa fardu kifaaya, birigul waalidkuna muxuu yahay? Waa fardu cayn waay, fardu cayn waay. Marka fardu cayn iyo fardu kifaayana kee fadli badan? Fardu caynkaa fadli badan. Saa darteed nabigu sala allahu alayhi wasalam ayuu ninkaa taladii uu la teliyey wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, ila alla kanaa farda cayn ah, kaas fardu kifaaya waay. Haddaba xajku laftiisu weligii un fardu kifaaya ma ahaanayo, mar buu fardu cayn noqon, mar buu fardu cayn noqon. Markuu fardu cayn noqdo iyo waalidkii oo isagana kolka horeba fardu cayn sii ahaa, see laysku yeeli markaas? Koodee la hormarin? Culimadu waxay leeyihin waxaa la hormarini fardu yani jihaadkaa la hormarin, sababta waxa weeye farda yani jihaadku markaa wuxuu noqonayaa fardu cayn oo ah mid caam ah oo islaamka iyo muslimiinta lagu difaacayo ayuu noqonayaa, muslimiinta la difaacayuu ka mid noqonayaa waalidku markaas, markaa iyada ah. Marka laakiin markii uu yani uu fardu caynta yahay birigu birulwaalidka, yani jihaadkuna uu yahay fardu kifaayaha, markaa isagaa ayuu yahay inaad maaragtay waalidka aad u baarnimo samayso. Laakiin markay labadooda silmaan, labadooda fardu cayn isla noqdaan, waxa weeye maaragtay jihaadkaa la hormarinaya. Waliaxmeda, riwaaya Axmed wariyey iyo wa Abi Daauud min xadiidi Abi Saciidin naxwahu, wazaada wuxuu ziyaadiyey: irjic, noqo oo fasta'dinhumaa, ka idan dalab, fain adinaa laka, hadday kuu ogolaadaan oo arday ku dhahaan arrintu waa fiican tahay, wailaa hadday kuu ogolaan waayaan, fabirahumaa falzim, waxaad laazimtaa birahumaa, birigooda laazim. Markaas hadday kuu diidaan oy kaa gows qabsadaan oy ku dhahaan maarata ma tegey sida annaga aad nala joogaysaa oo annaga aad noo adeegi, markaas iyada ah ayagii baad la joogaysaa. Waa markuusan fardacayn noqonin jihaadku markaa isaga. Wailaa fabirahumaa, birigood baa. Marka in laga idan qaadanaya waalidkii, meeshaan u kacayaa, saasaan yeelhayaa, jihaad baan u baxayaa, in looga idan qaato yay markaas iyo riwaayada ay nusinaysaa. Irjico fasta'dinhumaa, idan ka dalab. Haddii ay kuu idnaan markaa waa arrintu waa wanaagsanta, waad fasaxanta markaas. Haddii ay kuu diidaan inaan la gudbaynin markaa waalidkii aan la dhaafaynin. Wa can Jariir Albajaliyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ana barii'un min kuli muslimin yuqiimu bayna almushrikiina. Ana anigu barii'un, waxaan beri ka ahay oo wax isugu kaanaa jirin, wax isugu kaanaa jiraa aysan jirin, min kulli muslimin, muslim kulligiio, yuqiimu ku negi degan, bayna almushrikiina, mushrikiinta dhexdooda. Rawaahu halaathatu, saddexdaa warisay, waisnaaduhu saxiixun, sanadkiisuna waa saxiix. Warajaxa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu rajaxay irsaalahu, xadiidku inuu mursal yahay buu rajaxay. Xadiidku saxiix weeyaan. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamica 1461 ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan sida ka muuqata, nabigu wuxuu ka beri noqday qof kasta oo muslima oo mushrikiinta dhexdooda ku negi iska degan, ma wax ka maqan muusan jirin. Marka jumhuur xadiidkan waxay u qaateen inuu yahay ay hijradu ay waajib tahay, hijradu inay waajib tahay bay u qaateen xadiidkan kada. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin waajib ma aha ayay u qaateen, oo waxaa qaarkood baa waxay yidhaahdeen Qofka ay waajibka ku noqonaya waxaa weeyaan qofkii aan diintiisa aamin u ahayn u noqonaynin. Markaas qofka aan diintiisa aamin u ahayn qofkaa wey ee diintiisa lagu dhibaataynhayo ayaynan u markaas ayay hijradu waajib ku noqonaysaa. Amaa qofka intuu mushrikiinta dhex jooga haddana ay maarata diintiisii gudan karaya, waajib kuma aha, saasay yidhahdeen maarata, isagoo axaadiista xadiidkan iyo axaadiista inoo soo socota iyagoo jamcinhaya. Marka adila wuxuu ka mid yahay adilat ljumhuur wa wujuubi lhijrati ayuu ka mid yahay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, Maka intii la furtay gadaasheed wax hijro ohoo jirtaa ma jirto, walaakin jihaadun wa niyatun, jihaad iyo niyaa jirta. Jihaad oo fadligii laga helahayey hijrada laga helahayey, mar haddii ay hijradii istaagtay oo hijrada fadligeedii ay istaagay, bedelkeedii waxaa noqonaya qofku inuu jihaad u baxo oo jihaad u ajri ka helo, niyo wanaagsan inuu la yimaado oo niyadaa wanaagsan uu ajri ka helo, taasaa jiraysa. Amaa inay maaragtay ay hijra ay jirto Maka markii la furtay gadaasheed ma jirto. Markaas hijre oo yani Maka, fatxu Maka gadaasheed la furtay, yani fatxu Maka gadaasheed yani hijro joogtaa ma jirto, walaakin jihaadun wa niyatun. Yani marka uu leeyahay laa hijrata bacda alfatxi, horta fatxu Maka.